Waxaana xakameeyey garaadadayadii, waxaana xakameeyey caaqiliintayadii, waxaana xakameeyey madaxweynahayagii. Hadalka aniga ii dhiman waxa weeyaan, ciil baan la hadli waayey. Been wallaahi idiin sheegi maayo. Ciil waxaan la hadli waayey maalintaan guumays marayadoo garaadada iyo madaxweynaha SSC ay sarkaya taageerayaan. Ciidanku halkaa ma dhaaf. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle. Waxaan salaamayaa ciidanka halgamayaasha, xoreeyayaasha dalka, ciltirayaasha. SSC ha guulaysto, SSC ha noolaato, Harti ha noolaado, Daarood ha noolaado, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo. Intaa ka bacdi waxaan ka hadlayaa maanta ka hor, maanta ka hor ma hadlina, in dhoweyd ma hadlina, ilma dagaalada soconayn bay. Waxaan u hadli waayey weli hadalka iga xidhnaa, galabtana iguma badna. Meeshaan ka hadlayaan idiin sheegay, waa dardaarmaya. Nin walba la hadalkiisu waa dardaaran, wuxuu cunaana waa dhuuni. Waxaan had maqlayay wiilal Berbereeya ka hadlaya iyo Hargeysa iyo Burco, saddexdaa meelood wiilal ka hadlaya. Wiilasha ka hadlaya halkaa kuwii la midka ahaa oo la lodka ahaa oo isu sheegi mayna, jaranaanadii ku jiraan, korneeladiina ku jiraan, gaashaanlayaashiina ku jiraan, kabtanadiina ku jiraan, oo ka hadli jiray Gooja Caddoo sidooda u hadli jiray. Mar labaad baanu wada hadalnay, waa is aragnay, heshiis baanu nahay iyagoo raalli aanu maanta heshiis nahay, heshiis baanu nahay iyagoo raalli ah oo markaanu saa waagno gacanta saa leh hoos dhiganaya. Waxaan rabaa marka inaynu wax isku ogaanno. Kiliibkaygaas hadduu soo galo inaynu wax isku ogaanno. Hadalka aniga ii dhiman waxa weeyaan, ciil baan la hadli waayey. Been wallaahi idiin sheegi maayo. Ciil waxaan la hadli waayey maalintaan guumays marayadoo garaadada iyo madaxweynaha SSC ay sarkaya taageerayaan. Ciidanku halkaa ma dhaafto. Ciilkii aan la aamusay baan weli la aamusay. Hadalkaygu wuxuu ku xidhan yahay lebi gaatama. Hadalkaygu wuxuu ku xidhan yahay lebi gaatama ina aan Caynaba iyo wixii ka sokeeya aan dib u soo eego xadkayga xaggeega xiga, Nugaal ma xiga. Haa, hadalku saasuu iga xidhan. Waxaan idiin sheegayaa haddaba, annaga waa nala afdoobay, waa nala afdooday oo waa nala xakameeyey. Qofka bini'aadanka ah oo Ilaahay nolosha iyo maskaxda geliyeyna waa inuu xakamaha qaataa. Waxaana xakameeyey garaadadayadii, waxaana xakameeyey caaqiliintayadii, waxaana xakameeyey madaxweynahayagii, waxaana xakameeyey culimadayadii. Meelaannu u dhaafna waannu garan weyne, laakiin xakamihii baa nagu jira. Haddaad naga sii daysaan xakamaha, hadal baan idinka maqlaya, haddaad xakamaha naga sii daysaan, ballan waxaa inoo ah lebi gaatamaa, ballan inoo ah iyo Burco aanu garaacno. Waxaana xakameeyey garaadadayadii, waxaana xakameeyey caaqiliintayadii, waxaana xakameeyey madaxweynahayagii. Hadalka aniga ii dhiman waxa weeyaan, ciil baan la hadli waayey. Been wallaahi idiin sheegi maayo. Ciil waxaan la hadli waayey maalintaan guumays marayadoo garaadada iyo madaxweynaha SSC ay sarkaya taageerayaan. Ciidanku halkaa ma dhaafto. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle. Waxaan salaamayaa ciidanka halgamayaasha, xoreeyayaasha dalka, ciltirayaasha. SSC ha guulaysto, SSC ha noolaato, Harti ha noolaado, Daarood ha noolaado, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo.
Intaa ka bacdi waxaan ka hadlayaa maanta ka hor ma hadlina, in dhoweyd ma hadlina, ilma dagaalada soconayay. Waxaan u hadli waayey weli hadalka iga xidhnaa, galabtana iguma badna meeshaan ka hadlayaan idiin sheegay. Waa dardaarmaya nin walba la hadalkiisu waa dardaaran, wuxuu cunaana waa dhuuni. Waxaan had maqlayay wiilal Berbereeya ka hadlaya iyo Hargeysa iyo Burco, saddexdaa meelood wiilal ka hadlaya. Wiilasha ka hadlaya halkaa kuwii la midka ahaa oo la lodka ahaa oo isu sheegi mayna, jarnanaanadii ku jiraan, korneeladiina ku jiraan, gaashaanlayaashiina ku jiraan, kabtanadiina ku jiraan, oo ka hadli jiray Gooja Caddoo sidooda u hadli jiray. Mar labaad baanu wada hadalnay, waa is aragnay, heshiis baanu nahay iyagoo raalli aanu maanta heshiis nahay, heshiis baanu nahay iyagoo raalli ah oo markaanu saa waagno gacanta saa leh hoos dhiganaya. Waxaan rabaa marka inaynu wax isku ogaanno. Kiliibkaygaas hadduu soo galo inaynu wax isku ogaanno. Hadalka aniga ii dhimani waxa weeyaan, ciil baan la hadli waayey, been wallaahi idiin sheegi maayo. Ciil waxaan la hadli waayey maalintaan guumays marayayoo garaadada iyo madaxweynaha SSC ay sarkaya taageenoo yaan ciidanku halkaa ma dhaafto. Ciilkaa la aamusay baan weli la aamusay. Hadalkaygu wuxuu ku xidhan yahay lebi gaatama. Hadalkaygu wuxuu ku xidhan yahay lebi gaatama dhinacaan Caynaba iyo wixii ka sokeeya aan dib u soo eego xadkayga xaggeega xiga, Nugaal ma xiga. Haa, hadalku saasuu iga xiga. Waxaan idiin sheegayaa haddaba, annaga waa nala aftooday, waa nala aftooday oo waa nala xakameeyey. Qofka bini'aadanka ah oo Ilaahay nolosha iyo maskaxda geliyeyna waa inuu xakamaha qaataa. Waxaana xakameeyey garaadadayadii, waxaana xakameeyey caaqiliintayadii, waxaana xakameeyey madaxweynahayagii, waxaana xakameeyey culimadayadii. Meelaannu u dhaafna waannu garan weyne, laakiin xakamihii baa nagu jira. Haddaad naga sii daysaan xakamaha, hadal baan idinka maqlaya, haddaad xakamaha naga sii daysaan, ballan waxaa inoo ah lebi gaatamaa, ballan inoo ah iyo Burco aanu garaacno. Waxaana xakameeyey garaadadayadii, waxaana xakameeyey caaqiliintayadii, waxaana xakameeyey madaxweynahayagii. Hadalka aniga ii dhimani waxa weeyaan, ciil baan la hadli waayey, been wallaahi idiin sheegi maayo. Ciil waxaan la hadli waayey maalintaan guumays marayayoo garaadada iyo madaxweynaha SSC ay sarkaya taageenoo yaan ciidanku halkaa ma dhaafto. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baa mahadle. Waxaan salaamayaa ciidanka halgamayaasha, xoreeyayaasha dalka, ciltirayaasha. SSC ha guulaysto, SSC ha noolaato, Harti ha noolaado, Daarood ha noolaado, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo. Intaa ka bacdi waxaan ka hadlayaa maanta ka hor ma hadlina, in dhoweyd ma hadlina, ilma dagaalada soconayay. Waxaan u hadli waayey weli hadalka iga xidhnaa, galabtana iguma badna meeshaan ka hadlayaan idiin sheegay. Waa dardaarmaya nin walba la hadalkiisu waa dardaaran, wuxuu cunaana waa dhuuni. Waxaan had maqlayay wiilal Berbereeya ka hadlaya iyo Hargeysa iyo Burco, saddexdaa meelood wiilal ka hadlaya. Wiilasha ka hadlaya halkaa kuwii la midka ahaa oo la lodka ahaa oo isu sheegi mayna, jarnanaanadii ku jiraan, korneeladiina ku jiraan, gaashaanlayaashiina ku jiraan, kabtanadiina ku jiraan, oo ka hadli jiray Gooja Caddoo sidooda u hadli jiray. Mar labaad baanu wada hadalnay, waa is aragnay, heshiis baanu nahay iyagoo raalli aanu maanta heshiis nahay, heshiis baanu nahay iyagoo raalli ah oo markaanu saa waagno gacanta saa leh hoos dhiganaya. Waxaan rabaa marka inaynu wax isku ogaanno. Kiliibkaygaas hadduu soo galo inaynu wax isku ogaanno.
Hadalka aniga ii dhimani waxa weeyaan, ciil baan la hadli waayey. Been wallaahi idiin sheegi maayo. Ciil waxaan la hadli waayey maalintan gumays marayadoo garaadada iyo madaxweynaha SSC ay sarkaya taageerayaan. Ciidanku halkaa ma dhaafto. Ciilkaa la aamusay baan weli la aamusay. Hadalkaygu wuxuu ku xidhan yahay lebi gaatama. Hadalkaygu wuxuu ku xidhan yahay lebi gaatama dhinacan Caynaba iyo wixii ka sokeeya aan dib u soo eego. Xadkayga xaggee xiga? Nugaal ma xiga? Haa, hadalku saasuu iga xidhan. Waxaan idiin sheegayaa haddaba, annaga waa nala afdoobay, waa nala afdooday oo waa nala xakameeyey. Qofka bini'aadanka ah oo Ilaahay nolosha iyo maskaxda geliyeyna waa inuu xakamaha qaataa. Waxaana xakameeyey garaadadayadii, waxaana xakameeyey caaqiliintayadii, waxaana xakameeyey madaxweynahayagii, waxaana xakameeyey culimadayadii. Meelaannu u dhaafna waannu garan weyne, laakiin xakamihii baa nagu jira. Haddaad naga sii daysaan xakamaha, hadal baan idinka maqlaya, haddaad xakamaha naga sii daysaan, ballan waxaa inoo ah lebi gaatamaa, ballan inoo ah iyo Burco aanu garaacno.